Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay wehelinayeen qaar ka mid a golihiisa wasiirada, maayirka magaalada Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta ka qayb galay furitaanka wareeggii labaad ee koobka gobolada Somaliland oo ka furmay garoonka Hargeysa Stadium ee ku yaala magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Axmed Silaanyo oo halkaasi ka hadlay ayaa dhallinyarada u jeediyey hadallo gubaba, isagoona ku booriyey inay nabadgelyada ilaaliyaan iskuna tanaasulaan.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Farxad weyn bay tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan furitaanka ciyaaraha qaranka ee gobolka gobolladu isugu imanayaan. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu inagu wada guuleeyo. Ilahay waxaan ka baryaa inuu guul inooga dhigo. Aad iyo aad tiimamka ka qayb gelaya cayaaryahanka oo dhanna aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Guul iyo gabanimo. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdilaahi Faarax Maydhane iyo maayirka magaalada Hargeysa oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay dhallinyarta kula dardaarmeen inay nabadgelyada ilaaliyaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shacbiga reer Hargeysa si fiican u soo dhoweeya martida inoo joogta, nabadgelyadooda, degenaanshiyahooga iyo hawshooduba innagay mas-uuliyaddoodiina saaran tahay. Waxaan leeyahay shacbiga waa in si fiican loo soo dhoweeyaa kooxaha kubadduna. Waxay dhalisaa walaaltinimo, isdhexgal iyo in la sameeyo inay gobollada isbartaan dalkao dhani. Saaxiibka Cabdishakuurna waxaan leeyahay ciyaar waa gelin dambe oo anna xaysimaan taageeraya. Koley intaasaan kusoo koobi doonaa.
Dhammaan maaragtay ciddii wax nagala soo qabatay, hadday maxay tahay wasiirka madaxtooyada, hadday tahay wasiirka maaliyadda Marwe Samson, hadday tahay dhammaantood waxaan ugu mahadnaqayaa waxqabadkii iyo wanaaggii ay nagala sameeyeen halkaa iyo productionkii ay sameeyeenoo maanta u muuqda wanaaggiisa. Taa waan ugu mahadnaqayaa. Ta kale, maaragtay barasaabka magaalada Hargeysa oo isaguna hawl badan nala galay qabanqaabadiina, isagana waanu mahadnaqayaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, jirow jirimaad, waxqabadkaagana waa la wada arkayaa, waxtarkaaga waa la wada arkayaa.
Wareeggii koobaad ee koobka gobolada Somaliland ayaa lagu soo ciyaaray magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo aana ay wareeggan isugu soo hadheen sideed kooxood, kuwaasi oo maalmaha soo socda ku tartami doona garoonka Hargeysa Stadium. Ciyaar xiisa badan ayaa maanta ku dhex martay garoonka Hargeysa Stadium labada kooxood ee ku kala ciyaarayay gobolka Saaxil iyo gobolka Xaysimo, waxaana ay halkaasi guusha ku raacday kooxda ku ciyaaraysay gobolka Saaxil oo 3-0 kaga badisay kooxda ku ciyaaraysa magaca gobolka Xaysimo. Khadar Macali Deeq, Somali News, Hargeysa.